Daahfurka istaraatiijiyadda horumarka booliiska taraafikada ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Aadan Ar.
Waa kulan ujeedkiisu ahaa daahfurka istiraatiijiyadda taraafikada booliska Puntland oo xalay ka qabsoontay caasimadda Garowe ee Puntland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada. Waxaana taraafikada booliska Puntland bahwadaag la noqotay shirkadda Puntland Safety Agency oo ciidanka booliiska taraafikada ka saacidi doonta aqoonta, qalabka iyo howlaha sharciyada la xiriira. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay shilalkii Puntland ka dhacay 3dii sane u dambeysay, iyadoona sanadkii 2019 uu ahaa sanadka ugu shilalka iyo khasaaraha badnaa Puntland, sida ay taraafikadu sheegtay.
Tobankii shilal ka dhacay waxay ahaayeen 3750 shil ayay ahaayeen, halka 2020kiina ay ahaayeen 5033 shil inta dhacday. Sidoo kaleeto 2021kii shilalku waxay ahaayeen 2403 shil baa dhacay oo ay u muuqatay inay soo dhimeen. Dhaawacyada culus waxay ahaayeen 2019kii 784. Dhaawac culus markaan leenahay waxa weeye qof naafoobay ama ku gacanbeelay ama ku indhabeelay ama ku lugabeelay ama laxaadka ku beelay ama bara laysku noqdo socon waayaba. 2020kii dhaawacyada culus waxay ahaayeen 493 bay ahaayeen, halka 2021kiina ay ahaayeen 417 ay ahaayeen dhaawacyadu. Wadarta marka aad fiirsaan shilalkii dhacay 3dii sano lasoo dhaafay waxa weeye 11,186 shil, halka dhaawacyadu ay ka yihiin 1694, dhaawacyada fududna ay ka yihiin 4019. Gaadiidka fursadda ka baxay oo dadkeennu lahaayeen sabab kastaa shilku ha keentee, iyaguna waxay ahaayeen 713. Dhimashada iyadoo looga inay xanuuna jiraan, sababo badan qofku u dhiman karo, haddana gaadiidka dadka shil ugu dhintay tiradoodu waxay ahaayeen 639 qof bay ahaayeen.
Maareeyaha shirkadda Puntland Safety Agency, Qaasim Cabdiqaadir Zafle, oo bahda wadaag la noqotay taraafikada Puntland, wuxuu sheegay inay wax badan ka saacidi doonaan taraafikada Puntland.
Waxaan qorshaysan oo noo qorshaysan, haddii Rabbi idmo, enforcementiga inaanu ilaa xad ka bilowno educationka oo bidixda ugu xiga, in qalabkii oo isla bidixdiya loo keeno, in aanu u keeno mootooyin, gaadiid kala duwan nooc kasta leh, ilaa kan qaada gaadiidku goortuu shilka galo. Waad ogtihiinuu goortuu shil uu dhaco, marmar waxaa dhacda qofka dadka ugu jeclay in gaari uu hoostii ku jiro aadan waxba ka qaban karin oo adigoo ujeeda uu dhinto. Ilaahay idinkii taa waxaan rajaynaynaa intii karaanka iyaga ah inaan wiishash keenno, inaanu keenno. Even xataa waxaa noogu jirta programka in booliska traafikada Puntland ay helaan qayb ka mida oo gurmadka degdega, ambulance in loo diyaariyo, magaalo kasta loo diyaariyo wixii shil oo dhaca. Waa rajada yada wey. Ilahay idinka saasaan rajaynaynaa. Haddii ay noo gaartana, Ilahay idinka waa isku taxallujinaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan rabaa in aan, maadaama aan ku dheeraaday, aan xusuusiyo naftayda iyo idinkaba waxa la yidhaahdo road safety, badbaadada waddooyinku. Ma ahan wax la yidhaahdo hal qof iyo traffic police iyo darawal. Waa caruurtii baa ku shaqale jidka goortay goynayaan, dumarkii baa ku shaqale. Waa waajib kulligayana saaran oo ah waxa la yidhahdo collective responsibility.
Ganacsada Jaamac Dhagadheere iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa ku taliyey in ganaaxa laga dhigo mid dadku ka baqaan si u yaraado shilalka gawaarida.
Darawal aan laysan wadan yuu gaari karay. Qodobkaa waa qodob. Qodobka kale, hay-addii Injineer Qaasim waa dhegaysanayay, nin professionalna waa yahay. Qaasinow, intii aad sheegtay oo halkaa ku qoran aad bay wax noo taraysaa. Intaa ayaana kaa waayay, waana kugula xisaabtamaynaa haddii Rabbiga. Taraafikada tayeyntoodu muhiim weeye. Ciidanka booliskuna ha tayeeyeen, hubna ha la siiyo. Waa baaskooladihii halkaa sawirada aad arkayseen oo sawirada lahaa, ciidanka ha la siiyo, qoryanaha ha loogu daro. Dadku ka baqi mayaaneen ninkaa taraafiga keligii wey hadduusan qori wadan oo uusan baaskoolad wadan, cidna ka baqi mayso.
Waa midda aynu sugaynay oo rabno inaan samayno nidaamkaa qofka gaadiidka wata lagu saxaa, ganaax baa lagu sameeyaa.
Ganaaxu maaha mid Garowe kaliya fadhiyo halka fadhiya, ilaa Gaalkacyo ilaa Raas Caluula, gaariga khaldan iyo waxa khaldan warqad ganaaxa loo jarayaa, lacagta ugu badan baa ka soo xiroonaysa. Waxaan kaloo samaynaynaa, ganaaxu jaranjar uu leeyahay. Hadduu qofku caadaysto oo dhowr jeer la ganaaxo, haddee tallaabaa laga qaadaya, laysankiibaa laga qaadaya, ama shilalka inta uu geystay. Waxaa la rabaa in la rikoor gareeyo qofkaanu waxa uu sameeyey. Dakhliga ugu badan baa ka soo xiroonaya. Hadda ka hor waa isku dayno traafikadii buugta iyo wixii waa loo dhiibay, laakiin haddeeyan ahayn wixii wax iskaabaya ma soconayso.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland oo taraafikadu qayb ka tahay ayaa sheegay inay garowsadeen muhiimadda taraafikada u leeyihiin dalka, lagana maarmi waayey in shirkad gaara loo leeyahay ay ku gacansiiyaan fududaynta howlaha ciidanka taraafikada Puntland.
Waxaanu garowsanay inay lagama maarmaan tahay, daruuri tahay in la helo ciidan booliiskii waddooyinka iyo sharcigay ku shaqayn lahaayeen oo dhammaystiran, iyo gaadiidkii iyo imkaaniyaadka ay adeegsan lahaayeen in la helo si ay u kaafiyaan baahida taagan ee bulshadeen u baahan. Markaanu qaybayn badan samaynay, daraasad ku samaynay dhaqaalaha aan u heli karro inaanu baahida ay qabaan ku daboolno, markaanu aragnay tayada iyo qalabka iyo tababarka loo baahan yahay, dhaqaale ahaan inaan booliisku ku filayn, waxaan go'aansanay barnaamijka la yidhaahdo 3P, Public Private Partner. Taas waxaa ka dhalatay halkaa markaanu ra'yigaa qaadanay oo qaymayn dheer iyo daraasad badan aan samaynay, aanu garowsannay inaanaan taa ka maarmi karin. Waxaanu heshiis la gallay oo xulannay shirkaddan Puntland Safety Agency la yidhaahdo inaanu arrintaa heshiis kala gallo oo aanu kula heshiino tayaynta iyo taabagelinta ciidankii amniga waddooyinka, shaqadii looga baahnaa inuu guto si ay noogu sahlanaato. Shirkaddaas markaanu heshiiskii la galnay, waxay noqotay Ilaahay mahaddiis daafurkeedii koowaad caawa inuu noqdo halkan aan joogno.
Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Sahra Kiin iyo wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa madasha ka hadlay. Wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa sheegay in laysinka dowladdu bixiso la tayayn doono.
Sharciga bini'aadamka waa u nugul yihiin sharciga. Marka jeebkooda marka iyo sharciga la isku xiro, marka ciqaabta la baro, qof kastoo sharciga jabiya, baabuurta waddooyinka la iska dhigaayo, baabuurtaan adiga oo iska socod gaari intuu hor istaago iska sheekaynaya, waxaan dhan wuxuu u baahan yihiin in sharciga ciqaabtiisa la mariyo, in ay tababar qaataan, in dadka baabuurta wadaaya ay kulligood liisan lahaadaan. Howl badan oo badan oo badan badan baa taala. Runtii aad baan ugu mahadinaya injineeriinta iyo wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan dadka barnaamijka noo soo abaabulay, laanna waxaan ognahay baahida u baahan, baahida u qabno.
Laysinka in la bixiyo waxaa ka horeeya qofka dadka sharciga weydiinaya inuu isagu sharciga yaqaano, qofka sharciga la weydiinayana uu sharciga yaqaano. Markaasaa qofka la weydiin karaa ama la siin karaa laysin. Laysinku marka wuxuu mari doonaa process: indhihii baa lagu soo kordhin doonaa, farihii baa lagu soo kordhin doonaa, caafimaad baa lagu soo kordhin doonaa. Hadda ka aan bixinno wasaar ahaan waxa weeye waa iska temporary, dadka shaqada looga baahdo iyo hay-aduhu iyo ku xujiyaan inaysan waayin. Laakiin muhiimadda aan u soconno waxay tahay inuu noqdo sharci dadka dhan u siman yihiin, qof walba oo Soomaaliya oo xaq u leh inuu helo laysinka Puntland uu helo. Waxaana sabab u ah inaanu marka hore diyaarino xeerarkii taraafikada, sida xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerarkii ganaaxyada iyo kala sarraynta sharciga. Sababtoy tahay haddaan dadku intaas aqoon, waxa aan kusoo kordhinayo wax micnaa ma samaynayso. Muhiimadda marka aan taraafikada u tayeynayno waa muhiimadahaasi ka kooban inay taraafikadu ay yeeshaan micno gaara. Caalamka markaa martid, qofka wuxuu ka baqayaa waa ciidanka taraafikada nabadgelyada waddooyinka.
Ma ahan askarigu inuu qori sito keliya, waxaa laga baqayaa sharciga uu taliya sarkaalka meesha jooga uu ku hagaayo qofka shacabka, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaado. Waxaan rabnaa marka inaan haybaddii ciidanka taraafikada soo celinno. Yaase soo celin kara? Dowladdu wax waa samayn kartaa, shirkadaha private partnershipka waa abuuri karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ka soo go'do qalbiga qofka ama sarkaalka ciidanka hogaamiyaha u ah ama dadka xirfaddan raba inay ka shaqaystaan oo iyaguna ku anfactaan. Haddayan iyaga ka soo go'in oo maskaxdooda aysan gelin inay shaqadan ay xirfaddan ay ku qanacsan yihiin oo si lilaahi ay uga shaqeeyaan.
Aadan Xasan Aadan R, TV-ga caalamiga Somali Cable, Garowe.